Wakhti xaadirkan aynu nool lahay ee lagu dagaalgalo diyaaradaha aadka u casriyaysan, sidoo kale laysu adeegsada madaafiicda riddada dheer leh, in badan oo dowladaha caalamka ka mid ahina ay ku gaashaaman yihiin hubka wax gumaada ama nukliyeerku, tayada ciidan ee dari leeyahay tiradiisa laguma qiyaaso. Waayadii horese laakiin askariga keliya waxa ugu fadhiyey ciidanka qiimo aad u weyn. Aynu dib u milicsana dagaaladii qadhaadhaa ee dowladda Islaamka iyo muslimiintu galeen, kuwaasi oo ahaa mucjisooyin dagaal marka la eega taatikada iyo qorshayaasha muslimiintu ku dagaalgeli jireen iyo guulaha cajiibka ah ay soo hoyn jireen, iyagoo saanad iyo tiro ahaanba aad uga yar gaaladii hadba dagaalka kula jiraan. Geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kadib, dowladda Islaamka iyo muslimiinta waxaa soo food saaray khatar aad u weyn, iyadoo oo dhanka waqooyi beri ay ka xigtay boqortooyadii Furus, halka dhanka waqooyi galbeedna ay ka jirtay khatartii dowladda Roomaanku. Intaaba waxa uu dheeraa dowladda Islaamka waxaa ka dhex socday dagaaladii loo yaqaanay Xuruubu Ridda ee Abubakar Sadiiq radiallahu canhu la galay dadkii dib u gaaloobay markay maqneen geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda cakiran ee dowladda Islaamka ku jirta isagoo ka faa'iidaysanaya ayaa Hiraqal oo ahaa boqorkii dowladda Roomaanka ee waagaasi go'aansaday inuu diyaariyo ciidan aad uga ballaaran tiro ahaan ciidamadii waagaa lagu dagaalami jiray, si uu gebi ahaanba u tirtiro waxa magaca Islaam sheegta. Ciidankaasna waxa uu hoggaan uga dhigay walaalkii. Taariikhda waxaa lagu xusaa in Hiraqal ururinta ciidanka tiradiisu intan la eg tahay ay ku qaadatay muddo 9 sano ah ilaa laga soo gaadhay wakhtigii dagaalkan. Dagaalkan oo ka mid ahaa dagaaladii ugu caansanaa taariikhda Islaamka, socdayna muddo 6 cisho oo xidhiidh ah, lana magac baxay Alyarmuuk. 15-kii Ogost sanadii 636-kii miilaadiga oo ku beegnayd sanadii 13aad ee Hijriyada ayaa ciidamada Islaamka iyo kuwii Roomaanku iskaga hor yimaadeen xuduudda dalka Suuriya, iyaga oo ciidamada dowladda Roomaanku ay dhanaayeen 170,000 ilaa 200,000 oo askari, waxaana hogaaminayay abaanduulahoodii weynaa ee Vahan, halka ciidamada muslimiintu ay ahaayeen inta u dhaxaysa 20,000 ilaa 30,000 oo askari, waxaana horkacaya Allaha ka raali noqday Khaalid ibnu Waliid. Sidii caadad ahayd waagaas, intaan dagaalku bilaabmin ka hor ciidan waliba waxa uu iska soo saari jiray saddexda ama afartan nin ee ugu cadcad si ay isugu baxaan. Maalintaasna waxaa birta laga aslay dhowrkii nin ee ay Roomaanku awood bidayeen intaan dagaalku bilaabmin ka hor, arrintaasi oo hoos u dhigtay kalsoonidoodii. Vahan oo ahaa abaanduulihii ciidanka Roomaanku waxa uu diray saddex meelood oo meel ciidankiisii si ay usoo basaasaan ciidanka muslimiinta una soo ogaadaan meelaha ay ka xoogan yihiin iyo gundalooladooda labadaba. Dagaalkii bilaaban, labadii ciidanna madaxa isla gale, la kala awood badin waa, waxaanu socday dagaalku ilaa gabaldhici. Labadii ciidan waxay ku kala laabteen saldhigyadoodii iyadoo aan midna guulaysan maalintaas. Dagaalka maalintiisii labaad, Vahan waxa uu go'aansaday inuu ciidamada muslimiinta ku qaado weerarkadiisa ah, isaga oo ku beegay wakhtigii salaada subax. Xeelada dagaal ee uu ciidanka ku dagaalgeliyeyna waxay ahayd inuu iska dhiga mid awoodiisa isku geynaya la dagaalanka guutada dhexe ee muslimiinta ah. Hubaalse ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu weerarkiisa ugu weyn ku ekeeyo guutada midiga ciidanka ah, isagoo aaminsanaa inay tahay guutadani ta awood ahaan ugu liidata ciidanka muslimiinta. Khaalid ibn Waliid waxa uu se ahaa mid ka sii horreeyey, isaga oo sii diyaariyey tiro ciidan ah oo ka hortagta weerar walba oo kadis ah oo ciidanka muslimiinta lagu soo qaado. Maalintii labaad weerarka ciidamada Roomaanku waxa uu ka bilaabmay bartamaha ciidanka muslimiinta ah, iyaga oo marba marka ka dambeysa kusii siqaya guutada midiga ciidanka, dabcanna ku qasbay guutadan dib u gurasho ilaa ay ka ag dhowaadeen fadhiisimihii ciidanka muslimiinta. Khaalid ibnu Waliid iyo fardoolaydiisi waxa ay dagaalka kala socdeen kob aan ka fogeen halkii lagu dagaalamayey. Markii uu arkay in guutadii midig ee ciidanka muslimiinta laga awood badiyey, waxa ay isaga iyo fardoolaydiisu dagaalka usoo galeen si dhaqso ah si ay u taageeraan midigta ciidanka, iyaga oo ku guulaystay inay ciidamadii Roomaanku dib uga gurtaan fadhiisimihii muslimiinta ee ay kusoo siqeen.
Maalintii saddexaad ee dagaalka, abaanduulihii ciidamada Roomaanka ee Vahan waxa uu go'aansaday inuu ku dagaalgalo qorshihii shalay ee ahaa in muslimiinta laga weeraro midigta, iyada oo weeraradii badnaa ee Roomaanku ku qasbeen in guutidii midig dib ugu gurato fadhiisinkii ciidanka muslimiinta mar labaad. Sidii shalay si lamid ah, Khaalid bin Waliid waxa uu soo galay dagaalka isaga oo caabiyey weeraradii Roomaanka ee ku aadanaa guutada midig, cadaadis horlana ku saaray inay dib uga gurtaan saldhigyada ciidamada muslimiinta ah. Maalintii afraad ee dagaalka, Vahan waxa uu goostay inaanu dagaalku la dhaafin maanta, isaga oo bartilmaameed ka dhigtay midigta muslimiinta ah, sababtoo ah labadii jeere horeba guusha waa uu dhowaa haddii aanu Khaalid soo fargelin lahayn. Dabcan ciidamadii Ruumaanku waxa ay ka dagaal bilaabeen midigtii muslimiinta. Sidii labadii maalmood hore si la mid ah ayaa uu isla Khaalid ibnu Waliid u caabiyey weerarkoodii, laakiinse markan Khaalid waxa uu ku dhaqaaqay xeelad dagaalo cajiib ah, isagoo u kala qaybiyey guutadii fardafuulka ahayd laba qaybood: qayb la dagaal gasha guutada dhexe iyo qayb kale oo la safata guutada bidix, iyada oo hadda weerarku muslimiinta kaga socdo midigta. Tallaabadaasoo keentay intii ciidamada Roomaanku ku mashquulsanaayeen midigtii muslimiinta inay guutooyinkii bidix iyo dhexe ee awoodda badnaa ay u sahlanaatay inay gadaal kaga yimaadaan gaaladii. Arrintaasi oo dhabarjab weyn ku noqotay ciidamadii Roomaanka, keensatayna in in badan oo iyaga ka midii halkaa ku jabaan. Hase ahaatee, markii uu hogaamiyihii ciidamada Roomaanku arkay sida ay muslimiintu ugu foogan yihiin dagaalka, waxa uu amray in leeb ooda lagaga qaado, taasi oo keentay in ay muslimiin tiro badani halkaa ku shahiido. 14 askari oo ka mid a ciidamadii muslimiinta oo uu horkacayay Cikrima ibni Abijahal, Allaha ka raali noqde, ayaa isku biimeeyey guutadii leebka genaysa ee ciidamada Roomaanka ah. Tallaabadaasi oo noqotay mid madho dhalisa kana mashquulisay muslimiinta leebkii hadhka lagaga dhigay, firsadna uu siisay inay dib isu habeeyaan. Cikrima iyo guutadiisii 14-ka askari ka koobnayd halkiibay ku shahiideen. Hase ahaatee, muslimiinta waxa ay ka badbaadiyeen guuldarra maalintaas. Maalintii shanaad ee dagaalka, ciidamada Roomaanku waxay ahaayeen kuwo daalan kana niyad jabsan, iyaga oo aad uga tiro badan ciidamada muslimiinta, weerarra istaba joogana ku qaadayay inaanay haddana ka guulaysan. Arrintaasi oo uu dhaaday hogaamiyaha ciidamada Roomaanku, waxa uuna diray ergey isaga oo warqad ugu dhiibay Khaalid ibnu Waliid si ay u galaan heshiis xabad joojin. Codsigaas Khaalid gaashaanka ayaa u daruuray, isaga oo si cad u diiday heshiiska, fariinna u faray ergeygii loo soo diray inay diyaar u yihiin dagaal, labadooda kii roonaadana reerka u hadho. Khaalid waxa uu markaa garwaaqsaday sida ay Roomaanku uga niyad jabsan yihiin dagaalka. Markii koowaad intii dagaalku socdayna waxa uu go'aansaday inuu isagu markan weerarka bilaabo, isagoo habeennimadii guutadii fardooleyda ahayd ee ciidamada muslimiinta geeyey xagga dambe ee ciidamada Roomaanka ah, si marka uu berri weerarka bilaabo haddii ay isku dayaan inay Roomaanku dib u gurtaan ay afka uga galaan ciidamada xaggooda dambe ku diyaarsan. Maalintii lagu kala adkaaday dagaalka, Khaalid waxa uu halguutay isugu geeyey ciidanka muslimiinta intii ugu xirfadda badnayd xagga dagaalka. Tiro ahaanna waxa ay dhanaayeen 8,000 oo askari. Ciidanka intiisii kale oo dhanna waxa uu amray inay weeraraan bidixda ciidanka Roomaanka. Intii ay madaxa iskula jireen labadii ciidan, Khaalid iyo guutadii 8,000 askari ka koobneed ee uu gaarka u saaray waxa ay soo dhabar jabiyeen ciidamadii Roomaanka, tallaabadaasoo keentay inay muslimiintii gebi ahaanba burburiyaan bidixdii ciidamada Roomaanka. Vahan waxa uu isku dayey inuu xal u helo xaaladda adaga ciidankiisu ku jiro, laakiin se may suuro gelin, iyadoo uu harbeelay bakhtigii ciidamada Roomaanku. Waxa aanay garwaaqsadeen inay jabeen, iyaga oo ka yaacay goobtii dagaalka una daba jeediyey isla halkii Khaalid filayay inay u yaaci doonaan ee uu sii dhigay ciidanka xalay toonaba. Waxaana ay hal mar uun indhaha ku kala qaadeen ciidamo fardooley ah oo kaga sii horreeya halkii ay ku yaaciyeen, iyaga oo halkaa ku go'doonsamay. Ciidamadii Roomaanka in badan oo ka midana halkii lagu laayay, kuwa badanna la qafaashay, intii kalena firxadkii buuraha la galeen. Sidaasaana lagaga adkaaday ciidamadii Roomaanka, muslimiintiina ku guulaysteen. Dagaalkan muslimiinta waxaa kaga shahiiday ilaa 3,000 oo askari, halka 50,000 ilaa 70,000 oo ciidamadii Roomaanka ay halkaa ku qurbaxeen, lagana qafaashay 10 ilaa 20,000 oo askari.
Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raali noqday, ee waxa uu ka guulaystay ciidankii Roomaanka ee waaga adduunka ugu xooganaa. Taatikadii iyo qorshayaashiisii dagaalna waxa ay noqdeen kuwa ilaa hadda la derso. Ha ilaabin inaad kanaalka subscribe garayso, videogana like saarto, siina share garayso si looga wada faa'iido. Asalaamu calaykum.